Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay wargeysyada iyo kamaldaariga. Waanu soo qaadan doonaayo ninkii Pep Guardiola ahaa oo muujiyay cabsida kooxda Liverpool iyo Liverpool qudheedu oo aan wararkaas siin doono min Mane iyo Mohamed Salah. Weli waxaan eegi doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo kooxda Man United oo maalinka ciyaareysa, sidoo kale Chelsea oo maalin ku ciyaareysa, waxyaabaha laga leeyahay, xaaladaha ugu dambeeya kala iibsiga ciyaartooga iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirsan saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waad mahadsantihiin saaxiibayaalo. Waxaan isiri nin yahow ya bal habeenkuba mar sii horeeyey mataqaanaa, yacni waxoogaa waa yara caadis. Waa maalintu anigoo 7 bilood aan banooni ciyaarin, maalinka banooni soo ciyaaray, mogtahay. Marka qofka banooni marka hore ugu dambeysay oo kale ama baryahan bila almiinta ah, lugihii midna ma qaadi karo. Marba meel fariisto, waxaan isiri niyahow iska fariiso, bal caawa iska muuqaalkan la isaga jiray horeeyaa gelisay ciyaaraha soo ciyaareysay, haddana waa qaadi waay. Waxaan isiri niyahow macquul ma ahan ya micnaha kaas adaa iska hadlay, waxaad iska hadlaysa wax muhiim ma ahan. Ee dadku waxay rabaan waa waxa iyagu ay u baahan yihiin sagaashanko, waa maqaarkaas iyo howlihiisa. Waxay adigu ku baahan yihiin malahan niyow, waxaas macquul maane. Fadhiga kac, sidii baan fadhiga ugu soo kacayo, wargeysadii aan kusoo tuuranaynaa ya macnaha waa maalinka maadaama muuqaalkii hore aan kusoo cimaamaday arrinka kaca, waan kaga mahadcelinayd igu qaadateen. Maahan qofka bini aadam moog tahay ma inaan anigu iska hadlo ma ahan wax muhiim ma ahan in anigu iska hadlo ama sawirkayga aan baraha bulshada soo geliyo. Ciid leen iska aniga sanadkii hal mar ciidan kusoo tuura halkoo sawir, haddana ciid kale halkoo mar kale adi mar wasaas camalba iyo marmar waxyaabaha noocan oo kale yimaadaan mooyaane. Waxaan is irahdaa dadkan waryahay waa nin iska bulketia tahay, Bukayo Saka iska tahay, ya ha isku Ronaldeen baan is irahdaa, moog tahay. Bal marka waxaan u imaaday oo inaan wararkii ugu dambeeyay ciyaaru qac ka siino oo jibaalkeeniya meesha aan ka falano ya waa waayahay. Marka runtii aad baan idinku mahad celinaya, aad baan commentidiina muuqaalkii kan ka horeeyey anigoo ciyaaray, runtii aad baan idinkaga mahad celinaya. Runtii oo aad baad u mahadsantihiin talooyinkiina iyo mataqaana hadaladiina wanaagga ah waan arkaa. Mahadsanidin saaxiibayaal. Maalinka micnaha waxaan sababta nine u qaatay mataqaanaa, waxaan isiri nin yahow maanta duulal waaweyn kiciyaan isiri, micnaha duul Cristiano Ronaldo iyo waxaas macnaha lambarka toddobaad horta markaan xiranayo waqti kama keenin Ronaldo. Aan horta beri lambarkaas aan xiranayo, wallahi waxaan ku sheegayaa Andre Shevchenko nin yiraahdo aan ninkaa ka soo arkay, Shevchenko nin yiraahdo oo Milan u ciyaari jiray. Lambarkaas berigii Milanta ay mataqaanaa Milanta Opelsha ama Marifada ay ku qorneed oo lambarka toddobaad baan soo xirnaan jiray. Ma aha marka lambarka toddobaad inaan Ronaldo iyo Ronaldinho u xirnaa ma aha, ama Ronaldo iska dhigay ma aha. Lambar 7 waxaan ka keenay Shevchenko baan ka keenay. Marka waxaan isiri dhowr ciyaar baan soo ciyaaray, lambarka toddobaad kusoo ciyaaray. Waxaan isiri maanta niyow 7 bilood ma ciyaarin banooni, duulka maanta ninkan duulka ciyaarta loo kici karo waxa waa duul loo kici. Waxaan iri duulkii phenomenal ka ciyaaray Ronaldo Burna Brazil kiciyaan isiri ninkaas, ma ogtahay cagwareejisuu sameynaa, difaacyada waa khaliifa, waa shuquleyna. Marka waxaan isiri duulka maanta lambar 7 waa ka weyn yahay. 7 bilood baad maqneed, saaxiibada mataqaana yani guusha kula jecel maradaha kridine, bal maanta lambar 9 ku tuuro. Walaayadda lambar 9 aan soo saartay oo waxaan duulkii Ronaldo phenomenon aan soo qaaday kii Brazil. Midda kale halkaas cagwareejis aan mataqaana aan garanayana waxa weeyaa kaas micnaha anoo indhaha isku hayaan galaa, micnaha oon qofka mataqaana khaliifi karaa. Maxaa yeelay kaas dan 7 bilood ka maqnaada xataa tababar ma baahni. Macnaha anoo hadda tababar soo samayn, baryahan soo ciyaarin, 7 bilood garoonka soo galay, macnaha kasta oo orday macnaha mataqaana baror culeyskaas baan ku jiray. Kadibna hore baan ka bilaabay hawsha baror ugu horreyn qaadanayba howlahay waa ka inkastoo mararka qaar aan Raxiim istariinaynayo, war igu qaata kabahana waan la yar kufkufaye dhacdhaco waa kabtaas waxaa igu gelaysay ninkaas shaqa marabiye. Mida kale ninkaas jibaalkiisa ma ogtahay, waxaas jibaalkiisa waa an waxaan jibaalkayga maa mugta, ani jibaal daldal wayaan jibaalkayga oo waayahay. Waa tahay, waad mahadsantihi saaxiibayaal. Bal maqaarka marka kan war maalinka Liverpool waa laga yaabay.
Dhool cadayntii baa soo laabatay Maxamed Saalax markuu arkay Mane oo tababarka la joogo, waaba iska qoslay Maxamed Saalax oo waxa weeye ninkii marada ka soo riday weeyaan. Malaha kuwa Liverpool waxa ku yiri, Maxamed waa waraa waa isku ridin. Mane waa yimaaday, mataqaana Axmed Kutuur baa waa laga soo qaaday koobka. Mane wuu soo laabtay oo waxa weeyaan Liverpool balaayo waa is helayaa ka war. Hadda intii maqnaa ninka kanu maqnaaba Jota iyo dadka waaloy micnaa oo hungurin horyaalka ka haya oo tartamaya iyo Diaz iyo Fabinho iyo Maxamed oo xataa fadhiyay habeenkii xalakeedka soo galay ya, laakiin Mane waa yimaaday. Waxa weeyaan marka Maxamed iyo Mane oo maalin ciyaar Afrika isku soo diriray, yacni isku soo kuurkuuray baa tababarka isku arkayo, wax walba caadi bay ahaayeen runtii, oo maalin qurux badan bay Liverpool u ahayd. Weliba Liverpool weli waxaa kasoo dhex baxay nin balaayo hela kasoo baxay, Diogo Jota lahayo. Xilli ciyaareedka markaad fiiriso xataa ee goolalinta Premier League markaad fiiriso, wuxuu soo maray 12 gool, Maxamed Salah 15 gool buu marayaa, Son 6 9 buu joogaa, Vardy 9 buu joogaa, Cristiano Ronaldo 8 buu joogaa. Marka waxa weeyaan ninkaana kasoo dhex baxay meesha Liverpool weeryahanadu waa loogu duced leedahay. Weliba ninkan Diogo Jota waa ninka mataqaana meel aanu ka jecel, nin meel uu ka jecel ninkan ma laha, meel kasta khatar buu ku yahay ninkan. Hadda goolashiisa uu u dhaliyay xilli ciyaareedka Liverpool, lix wuxuu ku dhaliyay lugta bidixayd, madax wuxuu ku dhaliyay shan, midigtan wuxuu ku dhaliyay lix. Marka ninkan Diego gool la yirahdaa, ninkan wax ma laga qaban karayo. Diogo Jota la yirahdaa waa wax kale, ninkan kan kabtiisa waa weyn tahay. Midda kale, ninkii Sadio Mane xataa waxaa la sheegayaa in magaalada uu ku dhashay ay mataqaana hadda doonayaan stadiumka halkaa ku yaal in lagu magac daro Sadio Mane Stadium. Haddaad maqasheen Cristiano Ronaldo garoon lagu magac daray iyo Kambalo iyo Kanow, hadda mataqaana maayarka Sadio Mane magaalada uu mataqaana yacni uu ku nool, kusoo koray, kusoo barbaaray ayaa waxay doonayaan markii uu ninkan Afrika ka caawiyay Cup of Nations Senegal markii ugu horreysay inay qaado, inay Sadio Mane ku sharfaan oo ay garoonka magaciisa u bixiyaan. Waana u qalmaa bay leeyihin haddii taa aan Mane siinayno. Marka Mane waddankiisa aad baa looga dambeeya. Ninkan waa nin aad u khatar badanoo waana nin aad u caawiy waddankiisa, hadday tahay iskuulada, garoomada, waa ninay ku dhaartaan nimankaas Senegaalka ah. Midda kalena haddaan issii raaciyo arrimaha ku aadan Liverpool xaalkeeda iyo ninkii Guardiola ahaa ayaa hadlay. Horta ma ogtahay ayaantan Liverpool waa soo socotaayo, habeen dhaweyd way xalay habeen dhaweyd way adkaadeen. Taas waxay ka dhigan tahay Man City 9 dhibcood baa loo soo jirsaday. Still Liverpool kulna u baaqaya, haddii keeda badiyeen lix baa City loo imaanaya. Waraa jiri doono markaa ciyaarana waa u dhiman City, Liverpool ciyaaro u dhiman yihiin, waa la is hayaa. Ninka Pep Guardiola la yiraahdo wuxuu taagan yahay, wuxuu aaminsan yahay in Liverpool weli ay tartankan ku jirto. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola 96 dhibcood markaan horyaalkan u gaarno, meelahaas aan gaarno ayaa horyaalkan u qaadi karnaa. Hadda imise dhibcood bay marayaan mataqaana nimankan Man City ah ee Premier League hogaaminaya? Waxay marayaan 60 dhibcood. Pep Guardiola wuxuu yidhi haddaan 30 ilaa 35 dhibcood ku darno, markaas horyaalka waa qaadan dhigi karnaa. Waa inaan gaarnaa wiri ugu yaraan 96 dhibcood inaan gaarna wiri, markaas baan horyaalkan waa qaadan dhigi karnaa. Waxaan City iminka doonaya xilli ciyaareedkan ay qaadaan horyaalkoodii afraad shantii sano ugu dambeeyey. Macnaha Premier League waxay ka dhigeen League One ay ka dhigeen ayaantan. Nimankan Sheekh Mansuur Geedku waa iska haystaan ayaantan horyaalka Premier League shantii sano ugu dambeeyey, markii afraad sanka horyaalka la qaadi lahaa. Macnaha waxay adag tahay waxa in la sameeyo runtii. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola 9 dhibcood farqi ah iyo Liverpool oo nagu soo xigta uu leeyahay waxba ma ahan buri, it's nothing buu leeyahay, waxba ma ahan. Waa adkay ninka hadalka, wuxuu yidhi waxaas waxba iga dhigin uu leeyahay macnaha. Marka Pep Guardiola runtii wuxuu meesha ka saaraya hadalka la yiraahdo, hadalka ninka la yiraahdo Jurgen Klopp uu ku hadlay, kaasoo ah in mataqaana kooxdiisa ay weli u dhaweyn kooxda Man City. Ya wuxuu leeyahay Man City ya Man City uma dhawin uu leeyahay, ciyaar maskaxeed waa Klopp. Guardiola uu fahansan yahay, wuxuu rabaa Klopp inuu yani yiraahdo Man City uma dhowni ha, intuu yiraahdo inta ciyaartoydu is qaadqaadaan buu doonaya inay kufkufaan ayuu doonayaa, maadaama Klopp uu leeyahay Man City uma dhowni buu yiri macnaha. Kana wuxuu leeyahay Guardiola wayaan been idiin sheegin uu leeyahay 9 dhibcood waxba maahan buri oo Liverpool nagu soo xigtuu leeyahay, waa inaan horyaalku gaarnaa ugu yaraan 96 dhibcood, markaa baanu noqon doonaa wuri Championska England. Marka wiilashiis wuxuu ugu baaqayaa inay guulaystaan ciyaaro. Wuxuu yidhi waa inaan guulaysanaa ciyaaro badan oo badan oo badan, waa inaan helnaa 90 dhibcood wax ka badan, 95, 96 waa inaan markaa gaarnaa, markaa baan Champions noqon karnaa buu leeyahay ninka Pep Guardiola. Iminku waxay booqanayaan kooxda Norwich oo ay ku booqanayaan Carrow Road maalinka horteena Sabtida. Maqribiyada bay ciyaarayaan, waa habeenka 8da meelaha bay ciyaarayaan. Maalintaas xilli Liverpool iyana ay mataqaana iyana u safri doonaan kooxda Burnley. Marka isgaadgaad baryahan ciyaaro waa lislahay. Marka ninkii labadooda kufo waa maradaa ka dhacaysa. Weliba Pep Guardiola markii ugu dambeeyay Norwich uu booqdo garoonkeeda waa lagu soo garaacay. Marka wuxuu doonay wiilashiisa inay marada ceshtaan oo ay iska ilaaliyaan. Marka ayaantan geedka horyaalka waa kulaaday, Liverpool balaaye helayaashana u wada yimaaday series weeyaan cidaha ka. Weliba nimankaas markaad fiiriso, ya nimankaas gool wayna makugu soo dhacaysa micnaha. Waxaan waa banooni, waa naclabu geedkan. Marka qaar waa bahashu waad seereyn kartaa, maalin baad adigoo farmiyeynaya, maaneynaya, saalixeynaya, jowteynaya, diyasaynaya, origiyeynaya oo xataa minaminaynaya ayaad gool waayi kartaa, laakiin ma badna nimankaas inay gool waynayaan. Nimankaas balaahelyaal waa. Hadda iyagu Liverpool ciyaara mataqaana waxay la ciyaarayaan wuri kooxda Burnley.
Burnley lads wax ka keenaya gooni waa, laakiin Burnley nimankaas iyo Burnley ma isqaadan karayaan. Kolba nasiib wacan baan leeyahay qolyaha kow. Marka labadan dhinac aad bay u tartamayaano. Marka waa ka kolley marka City tababar wuxuu leeyahay waa inaan wax badan badinaa. Haha, nimankaas weli arrinkeedu waxa weeyaan nimankaas nagama harayaan buu leeyahay, waana soo daba soconayaan. Marka Premier League series buu noqday ayaantan reer Man City. Markaan idin dhahayo horyaalka waa lidinka daba dad badan maalin waxay yidhahdeen Maxamed Khadar Adi maxaa waa nimanku waa naga daba keenaysa yidhahdeen. Waxaan waa anigu geedkan waa ware walaalkayga, waa geedkan jibaalkayga, waa ani howl kale ma qabto. Subaxii waxaan u boorso qaataa shuqulkan aan u qaataa. Aniga ma siyaasadeeyo, kam siyaasadna ma gashto, jibaal kalena ma lihi. Kan waa jibaalkaygii, waa boorsaan u qaataa, idaacad baan u tagaa, waa kasoo laabtaa, YouTube-kan baan u imaadaa oo jibaalkayga waa shaqadeydii waa micnaha. Marka waxaan arko waxaan ku leeyahay warriyaho waa geedkan waa lidinku soo socdaa, warriyaho saa maradaa dhici karta. Hadda maxaan kula maalweyd wareer Manchesterow, nimanka ilmaha siriiska Burnley iska ilaaliya, baryaan caafimaad ma qabtiin ee kooxda yacyac iska dhah ma lahayn. Maalintii habeenkii maxaa dhacay? Qaarkood waxay yidhahdeen war ma Burnley nooga baqaysaa? Waana kaa Burnley lagu kor kufay. Wax qaar waxa la fahmi kara waa yaa. Marka Premier League inuu maataqaan maalin markaan cabaadayan lahaa wargeedkii waa soo toos, waa isku soo Premier League marka waa iska daba imaaday markaan lahaa been baad umalaynayseen. Qaarkood luuqa isagoo waxay yidhahdeen Maxamed maxay tahay waa naga daba keenaysaa nimankii ku yidhahdeen Kamaldaari waa geedkan waxaan suurtagal lahayn maaha ma lahan. Warda muxuu ku leeyahay waa la sagaal dhibcood wax dhibco ma arku yidhi aniga ha ii sheegin uu ku leeyahay. Marka waxa weeyaan markaad wax cabirayso waa inaad ku cabirtaa adi ka xoda keliya ka cabirin guulahaad gaari karto, waxaad cabiri kartaa dadka kusoo daba socdo balaa helyaal leeyihiin ya iyo weliba adig kulamada hortaada ah. Marka waa kaayo intaa waa inta. Midda kale haddaanu aadno ninkii GR ahaa Cristiano Ronaldo GR midka yar u dhalay isna sida aabiyo kale ayaa lambarka tood loogu cimaamaday Man United. Canug yar oo Cristiano Ronaldo la yiraahdo ayaa soo galay Manchester. Markaa baan ugu dhan wada yaabnay, war maxay tahay Ronaldo laga hadlayo? Anagu Ronaldo phenomena baan garanaynaa, Ronaldo Bruno Brazil, laakiin intaa ka dambe history wuu sameeyey ninkan Ronaldo la yiraahdo Cristiano Ronaldo gambarkaa looga kacaya. Ninkii ninkan ka qayliya ee caag biyo qaatay yirahda ninkan waxba ma ahan, ee 803 gool dhaliyay, ee ninka adduunka ugu goolasha badan maalinta arrin badan lagu shubay, ee xululka ugu goolasha badan, ee Champions ugu goolasha badan, ee Yurub ugu goolasha badan, ee waxa dhan haysta, ninkii ku yirahdo waxba ma ahan ninkaas caafimaad ma qabee xabeeb u geeya. Anina waa soo booqanaya, waa la wareysana, waxaan leeyahay war maxaa ku hayana, waa dhahaya saas yeela. Waa lina yaaqay. Ronaldaas markuu Man United yimaaday burhaantiisa lambarka tobaad ba farta laga saaray, wiilkiisana Man United akademiyadeedu ku beeray isna lambarka tobaad ba farta laga saaray. Ronaldahan weyn wuxuu doonayaa inuu kaas nagu waalo doonayaa. Hadda dadka Soomaaliyeed Ronaldo ku dhacay, waxay rabaan inay Ronaldo GR-ayaan bay doonayaan. Ronaldo space ma doonayo dadka siiyo, dadka Ronaldoga neceb ee qaba neceebka Ronaldoga qaba CR ma doonayo fursad siiyo. Wuxuu rabaa isaga 3 sano inuu Bruno kusii jiro doonayaa. Cunugiisana 12 sano jiro hadda sii galo macnaha hadduu Ronaldo 13 sano Bruno kusii 3 sano Bruno kusii jiro ama 4 sano ku jiro, cunugan 16 sano jir waa gaara. Markaas markuu adoog kasii baxayo space inuu siin ma doonaya, haddana kaas inuu ku waalo doonaya. Cunugna cunug ma farna ah. Marka GR na marka waa kaayo akademiyada Red Devil buu ku biiray, da'da 11aad ayuu ugu biiray, lambarka aabihi baana la siiyey runtii, aabihii buuna raacay. Instagram-kooda bay middaa ku shaaciyeen, heshiis official buuna kuwa u siixay. Wiilkan ayaa kasoo tegay akademiyada kooxda Juventus, aabihii buuna hore usoo raacayo, dhankan buu yimaadayo. Taa waa taa. Midda kale ninka Thomas Tuchel la yidhaahdo ayaa Abu Dhabi soo gaaray maalintii marsii horeysay. Ciyaarta maanta Chelsea ay ciyaareysana finalka Thomas Tuchel diyaar ayuu u yahay inuu mataqaana kooxda Chelsea uu maamulo, uu tababar u noqdo. Maalmahan kumeel gaarka ayaa kooxda waday. Ninkan baryahan COVID ayuu qabay. Adduunka nin COVID qaba diyaarad ma soo saaraya micnaha waxa anaga la iska jacbursano yaa ma jirta waxaas. Marka ninka kan maadaama COVIDki kasoo kabtay Dubai goor uu ka degay, maalinka kan isaga ayaa Chelsea hogaaminaya lagu runtii oo koobka u dhamaystiraya. Ninkan caadi maaha, Jarmalka baryahan Chelsea koob daldalo buu ka hayaa. Marka waa ka isagoo runtiina laga sugayo go'aan degdeg inuu gaaro oo ku aadan cid uu safi lahaa Mendy iyo Mabaxay oo Kepa ah. Kepa runtii aad buu cumad badan yahay ayaantan, weliba ciyaartii maalin laweyd semifinalka Hilaal aad buu goolo badan u badbaadiyay. Weliba ninkan baryahan waa khatar buu ahaa, laakiin waxaa la filayaa markay bahashu hore gaartay in ninkan lasoo geli doono sidii maalin oo kale dhacday oo kale oo Mendy la saari doono. Laakiin Mendy ayaa ciyaarta lagu soo bilaabay lagu leeyahay runtii. Sida Lukaku waa Chelsea ku ciyaari kara maalinka Palmeiras la ciyaari karayaano iska jira. Waa markii afraad oo ay laba koox oo Ingiriis iyo Brazil isugu imaanayaan koobka kooxaha adduunka. Saddexdii jeer hore laba Brazilianku baa qaaday, mar Liverpool baa qaaday Ingiriisa, markana waa kayo Lukaku, Havertz, Ziyech, Alonso, Kante, Kovacic, Balqueta, Rudiger, Silva, Christensen, Mendy. Ayaantan blue koob aruurs bay ku jirtaayo xaaladda bluena waa kaa maalinka Aurudi Devils baa maanta ciyaaraya xilliga qadada. Man United waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Southampton. Southampton baa Real iska jiraya. Tottenham ayaa maalin la dabagediyey oo laba gool inta kormartay waa arkeen oo keen ee gish la siiyey iska jira. Man United marka Southampton waxay la ciyaar xilliga qadada la ciyaarayaan. Red Devils weli waxay daba ordayaan afarta sare bay weli u dagaalamayaan inay booskooda Champions League xaqiijistaan xagga dambe ay doonayaan. Odago Man United keedka lagu soo bilaabay, laakiin maanta haddii keed noqoto war waa maanta lagu kala tagale micnaha.
Odokeed ma loo celin karo waraabowa alla maanta ta ka dhacdo waa la yaabay. Laakiin waa la ogaaday xilli ciyaareedkan Premier League kulamada Man United ay odagu keed geliso baraj bay galaan xilli ciyaareedkano kabiirku marka inuu maanta lagu soo bilaabi doono baa la filayayo. Alla ninkaan isku taaban karaa maalin kale maalin buu garoonka ka orday xanaaqay odagu marka inuu ciyaaro la filaya. Waxay ciyaartuna kuwa xataa saadaasha sax shaxda bi xataa wir ma isku dhigi karaan xataa odagu waa fadhiyaa. Way ogyihiin Ronaldo maalintu la taataabtay in markaan lagu soo bilaabo isku ogyihiin. Marka saadaasha hordhaca ah Ronaldo, Sancho, Fernandes, Rush, Tominay, Pogba, Shaw, Maguire, Varane, Dalot iyo De Gea baa ku bilaabanayo. Taasna waa taa. Midda kale Azpilicueta, Cesar Azpilicueta Chelsea ayaa maalinta doonaya maalinta inuu ku guuleysto koobkii sagaalaad ee kooxda Chelsea, qaybna ka noqday ciyaartoy ugu koobka badan Blue, ayaa waxay warku sheegayaan goor raba inuu heshiis la sii gaaray kooxda Barcelona. Warkaasna waxaa xaqiijiyay saaxiibkiisa Fabregas. Azpilicueta marka inuu ka baxayo kooxda baa la filaya. Maalin waxaa la lahaa Chelsea wuu la fariisanaya, mustaqbalkiisa uga hadlaya, laakiin iminka laacibkii hore Chelsea isla soo ciyaari jireen Fabregas waxa uu mataqaanaa sheegayaa ninka Blues kabtan ku ah ee 10kii sano ee Stamford uu joogay inuu soo gabagabeyn doono buu sheegayaayo. Waa Asbal wuxuu ciyaaray 32 ciyaarood, yacni 32 jir weeyaan, wuxuuna ciyaaray 458 ciyaarood. Waa ninka Chelsea ugu yimaaday Marseille 7 milyan 2002dii. Wax badan buu kooxda la qaaday uu ku jirto Champions League, Premier League. Cesar marka waxa uu leeyahay ninka la yiraahdo Fabregas wuxuu leeyahay ilaa hadda Barca ugu cadcad buu ninka inay qaadato heshiiskiisana, wuxuu ugu yaraan waa complete, waa gabagabo ninka. Marka wuxuu leeyahay arrin ku aadan Asba iyo Barca uu leeyahay waa dhan buu leeyahay, waa lagu kala tagay midda taa. Ninka waayihiisa wuxuu kusoo guuleystay laba Premier League Chelsea weeyaan, FA Cup, Liga Cup, Europe League oo laba ah, Champions League oo hala, Super Cup, Steel Cup kooxa adduunku ayaa loo dhingareysmayo maantana kaas baa kaarsanoo dabka saaran inay qaadi karaan baa la arkayayo. Taasna waa taxilli sidoo kale ay shaaciyeen kooxda kubadda cagta ee New England Revolution oo ay xaqiijiyeen goolhayahooda Matty Turner oo nin Maraykan ah inuu xagga dambe ku biriyo kooxda Arsenal. Waa goolhayo 27 sano jira. Leno ayaa kooxda ka baxaya, ninka xagga dambe kooxda imaanaya. Website-kooda ay ku xaqiijiyeen kooxda tan inay leeyihiin ciyaartoogu Turner heshiis baan kala gaarnay kooxda Arsenal, Arsenal buuna ku biriyaa bay leeyihiin June 2022. Goolhayo Maraykan baa Arsenal usoo socdo. Marka waa kaayo hadda waxaa loo bagay Ramsdale, goolhayo kala soo socdo. Ninka Jarmalka waa la saarayay xilli bagu warku ay sheegayaan inuu doorbidii ku birida Juventus oo uu ku laabto Juventus inuu doonayo halku ku biri lahaa PSG Real Madrid. Laakiin intaan waxay tahay ninkan mushaaraadkiisa waa 290,000, cajuustu aad bay ugu yara laba labaynaysaa baa leeyahay in ninkan mushaaraadka ku beela. Marka PSG iyo Real baa ninkan doondoonaysa, laakiin isagu Juventus oo bahayo cajuustu ku laabanayo xilli Carlo Ancelotti xaqiijiyay Benzema inuu ciyaari doono ciyaarta Paris Saint-Germain, maadaama la arkay saacadii lasoo dhaafay inay Messi iyo Neymar iyo Mbappe laga yaabanayo. Weliba ninkii Mbappe ahaa, ninkii Neymar ahaa uu tababar kusoo laabtay, lana filayo inuu ciyaarta ciyaari karo. Waxa weeyaan nimanka waa iskeenayaano, laakiin Real iyagu xataa ninka ugu muhiimsan ciyaarta ayaa soo laab Karim. Allah, ninkan shaqa waa ninkan gool fardhis, gool qurux badan waa dhalinaya, waa ninan cimadiisa la haysan karinoo Messi wuu ogyahay ninkan wuxuu yahay, ileen waaba ninka uu coday Messi maalmood ma ogtahay, kana wuu ogyahay wuxuu Messi yahay, watuu ku leeyahay Messi waa magic, haddaad Messi jecleed maqaar ma jeclid buu ku leeyahayo. Marka Karim wuu ciyaaraya ciyaartayo. Saaxiibayaal, ciyaari baan intaan ku ogeyninayo wixii soo kordha akhbaaraadkeena dabad ku maqli doontaan iyo ciyaaraha la ciyaaraya maalinka iyo sheekooyinkoodii kuwa kale insha Allah. Barqanimadii saaxiibayaal, nabadgelyo.